Yaa Ilaahay yaqaana hadee ma isgubaa, ma isgubaa. Maalmaha kaalintun baa la tagaa, caadi waa la isgubayaa, dhib ma lahane. Anna waa isdaarayaa oo fiiri, anu waxaan rabaa qof walba oo caana oo social mediaha jooga inuu kaa maqnaado ma rabo. Waa iswada wacaynaa, loogadaada la wada saaranayaa. Qof laga warhayo waa inay noqoto. Saddex carruur soo lama haysto? Saddexda carruurta aba iyo looyarkoodii iyo hawshoodii waa inaan geli karno. Marka dee kolley Salma inaa yar hadal.
Midda kaleeto aan kuugu darayo, Caasha, waxa weeye TikTok marka haddii Maraykanka
May maqashaan marka?
May maqashaa, Samay?
Idhig haa.
Hal yar baan u sheegaya, Caasha. Haddii TikToka tusaale ahaan caawa Maraykanka laga xidho, baryaha soo socda oo dhan TikTok wuu u jiraya. Already appka baa laga saarayaa. Marka haddii cumaamadkaagu uu yahay xilli dambe, soo yaraha horumari baan ku dhihi lahaa. Waa haddii la xidho weeyaan, waayo way isticmaali karaan, waxayna ku samayn karaan update un bayna ku samayn karaan. Marka appku tartiib tartiib buu u dhimanaya. Maalmaha hore oo dhan way isticmaali, ilaa bil adiga si fiican bay u isticmaali karaan. Marka update loo diro appka, viewskooda un baa xumaanaya, dad un baan daawan karin, laakiin appka sida normaalkaaba inta hore u isticmaali karaan. Kii gift diraya gift uu diri karaa. Marka haddii uu cumaamadkaagu uu yahay xilli dambe, soo yaraha horumari baan ku dhihi lahaa, waa haddii la xidho TikToka. Ku soco, Salmay.
May maqashaan?
Ah, sida.
Cayshooy abaay macanto, wixii kugu dhacay wax soo noqonaya meeshaan ma jiraan. Wixii Ilaahay kuu qoray 100 sano ka hor intaadan dhalan baa laguu qoray. Inaan xaaladan martidna markii xab iyo biyo ahayd baa laguu qoraa. Inaa maanta adoo gabar yara oo maaragtay saas tina, waxaan ku irahday, aada u yar, u da-yar, maanta gaalo ilmo saddex kaa haysato, qurbo aa ku noolaatid, waxaan ku irahday rafaadkaas dhibkaa badan aa u martid, wax kuu qoran bay ah, wax laga bedeli kara ma jirto, ma fahantaa? Laakiin dadaal, dadaal weeyaan, adduunku waa dadaal. Mid kalena waa ku dhahaya abaayo, waa ku ogahay dabeecadaada, yacni dadka hadla waa dadka aan qaadan dulmiga, ma fahantay? Iyo gardarrada iyo maaragtay in lagu xadgudbo aan ogolayn, dadkaas baa hadla, laakiin dadka kale way aamusaan, ma fahantay? So markana taasna waxaan ku dhihi lahaa bili-aadankan ee iska ignore garee, ma fahanta? Kii mid walba wuu kuu jeedaa, kan kula dhashay, kan Soomaaliga ah, wuxuu raba ha ahaado, ha kuu sokeeyo, ha kaa shisheeyo. Fiiri, nin in adeer kula sheeganaya baa ku caayay oo cirdigaaga iyo sharaftaada u gafay. Mid kaloo xoogaa habeen iyo laba kaaga sii sheeyana wuxuu ku leeyahay in adeer anaa ku garab taagan, anagu dhan baa ku garab taagan. Waa dee waa bili-aadan, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? So waxaan ku dhihi lahaa dadka ignore garee abaayo, ha soo wada bixin. Markaa soo wada baxdid, ma fahmaysaa? Yacni wax badan baa kaa khalaabaya. Lama soo wada baxo. Haddaa soo wada baxdid, wax badan oo ku wanaagsanaan lahaa baa kaa halaabaya. I know waxaana dhan qofka xanaaqa badan oo hadla waa dadka aan jeclayn dadkayna dulmiyaan, waa dadka beenta aan jeclayn. Waxaasoo dhan anigu waa ogaha, waan aqaanaa shaqsiyadda dadka biniaadanka si u kala duwan yihiin. Qof xanaaq badan oo hadla haddaa aragtid, cuqdad ma leh. Hadda Xuseen Oji hadda right now meeshaas la saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu kelmado aan dhibsado i dhaho. Maalin kadib waxaa la arkaysaa isagoo haddana kuu qoslaya oo garabkaaga taagan oo ku inaadeersanaya, ku laxawsanaya, ma fahmaysaa? Soo marka inaad adeera macaan, markastana waa lagu garab taagay. Anuu qof kaa mudan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan ku fakeray inaan waxaan ku yidhi cimaamadkaaga aan ka muuqdo, habeen iyo maalin baa ku seexdaa, ma fahmaysaa? Qof kastoo damiir lehna wuu fahmayaa qof ilmo beerkiisi ka maqan yahay, beerkaagii baa kaa maqan. Xilligan waxay ahayd xilligan wax walba ignore garayn lahayd, everything. Haddii xitaa saa lagu fiirsho, walaal ilmahaygii baa iga maqan bas, ma fahmaysaa? Oo waxaan ku yidhi Ilaahayna gacanta u taagatid, Ilaahay in badan aa baridid, wixii kalena waa qadarullah maa shaafi. Wax qoran cidna maso. Waxaan ku yidhi wax hadday maanta billions haddii lagu aruuriyo oo lacaga halkaa lagu siiyo aysan weli qornayn inaa adii ilmahaagii aa isu tagtaan, dee weli ma qormin, xukunkii ma dhicin. Laakiin dadaal buu ku dhaha Ilaahay subxaana watacaala wuu kula jiraa. Dadaal markasta, dadaalkaaga badi. Moor aad dadaalkaaga badisid waa moor aad guushaada gaadhid, ma fahmaysaa? Soo marka inaadan macaan isdeji. I know mar walba lagu soo xasuusiyo wax dhiba lagu geystay ama hadal qalafsanoo hadal xunoo lagu dhahay ama si xunoo lagula dhaqmay, qofku wuu danqanayaa. Laakiin waxaan kugula talin lahaa emotionaligaaga iska xadido, gurigaaga ku dhex oy, ku rafaad. Halkaa markaa soo korsidna waxaad tirahdaa anugu caawimaad baa u baahanahay, ilmahaygii baa iga maqan, ma fahanta? Kii caayi lahaa, kii ii ducayn lahaa, labadaba labadaba indhaha ka fiirso.
Anaguna waa ku garab taaganahay. Xuseen Ojina hadduu ballan qaado inuu ku garab taagan yahay, ninka coddeeroo Daarood Ismaaciil sheegta ma umalayna inuu TikTok joogo. Hadduu maanta ku hadlo, inta giftiraa baa ku xiran, dhalinyarada dhan baa ku xiran magaciisu, ma fahmaysaa? Wuu kuu helina hadduu 100 xumaan xitaa ku dhaho, hiiladiisa hal habeen uu ku hiliyaa kaa badan, ma fahmaysaa? Soo marka inaad macaan, ana waxaa ku dhihi lahaa, insha Allah biidni Illaahi kariim waa guuleysanaysaa, waana ilmahaagana dib dambe waa isu heli doontaan saan ku wada rajo weynahay, waana kuu ducaynaynaa insha Allah. Waaridkaana Ilaahay waxaa kaaga baryaya inuu ayaguna ducada ay masaajidada intay kuu galaan waxaan kuri kuu soo duceeyaan, waayo ducada waaridku wax ka muhiimsan ma lahan, ma fahanta? Marka insha Allah biidni Illaahi kariim.
Salmay huna.
Ha.
Salma, thank you so much inaad wallaahi waa intaa on hadda. Waxaa jira ducooyin, waxaa jira la akhristaa jira adkaaro subaxa markuu qofka shaqo tagay, guriga ka baxaya ama qofkuu dhib ku jiro waa la duceysta, magaraysaa? Marka Caasho, annaga caawa haddii TikTokna laga xiro waa ma garanaysaa de kolley isma arkeenaan u malaynayaa, been ma sheegi karo. Laakiin haddaana laga xirin, walaashanada tahay, waa is arkaynaa oo waan ku garab taagannahay. Waa haddaana laga xirin. Haddiina laga xirana aan iscafina, ma garatay? Abbaayo, Ilaahay ka cabso, isagaa cadowga kaa qaban kara, isagaa shalay awlaadda gaalada faraha u geliyey, maanta asagaa kaaga soo qaadi kara. Is adkee, dagaal baad ku jirtaa, dad xunoo ku caay baa jira, reero ku caay baa jira, kuwa kugu tuubaraacayaa jira, dheg ha u dhigin. Weligaa qofka keep going ku dhaha besa dadka ka baro, ka wax kaa sheegayana dhilad garee oo ha eeginoo dib ha ugu laabanin. Keliya waxaad samaysaa halka qof ee wanaagga kugula dhaqma, kaasaa tol ku ah, kaasaa qalbi wanaagsan, kaasaa sax ku ah. Kuwa ku caayaya iyo kuwa xunxunka haba u jawaabinba, daqsi iyo cayayaan weeye, hala hadlin. Abbayo, keep going, dagaal baa ku jirtaa, awlaad baa lagaa haystaa, ducayso, shantaada waqti tuko, Ilaahay ka cabso, waalidkaana ka ducayso, ilmaha Ilaahay kuu soo daayo. Annaga waxaan ka sheekeynayna waa game iyo cimaamad iyo lacagtii looyarka iyo garab istaag. Garab istaag Soomaali haddaanna waa isu samaynaa, waana kuu samaynaynaa. Boqolkaa horreeyaa loo sameeyey, kama xumida, adna waa lagu samayn, ma garatay? Ilaahay culeyskaa kaa qaado, awlaadaada Ilaahay kuusoo ma taqaannaa ayagoo nabada oo diintooda laga bedelin Ilaahay kuusoo celiyo.
Aamiin.
Waa ku garab taagannahay, ha ooyin. Qofka jilicsan ee ma'aarsadaha ah daciifka ooye inaad yar bini aadan daba ku-xaaraha ha u ooyin.
Aabbahoodna Ciyaalka aabbahoodna Ilaahay ha garansiiyo intaad dadaalayso inuu isaguna uu dadaalo ciyaalkiisa.
Adkee bas garab.
Aabahood maahana, iga daa khasiiska dhalay aabana maaha, anagaa dhalnay.
Ciyaalka waxa weeyaan u ordaysa inuu Ilaahay isagana uu garansiiyo ciyaalku inay ciyaalkiisa ay yihiin oo uu dhibaatada kula qaybsado oo ciyaalka uu u dadaalo, isagana Ilaahay intaa ha garansiiyo oo qalbigiisa ha
Dhibaatada dhegayso qalamow, dhibaatada maanta macnaha Caasho waxay ku dhihi laandheernimo waxay ka qabto dhibaato ima haysato, dhibaato adu kuma haysatee, awlaaddii bay gaala naga qaadatay, saddex carruurana laga haystaa sooma maanta maskaxda macnaha Salmo ku jirta dabeecadda, macnaha dabeecadda xoogaa Caasho yar kulayl baan ka dareemayaa, laakiin Salmaad moodaa sida bisadaha xoogaa inay dhul isdhig ay taqaano. Haddaan u kala wareejin lahaa, haddaan u kala wareejin lahaa, dee Salmo 30 milyan baa ku dhici lahayd oo waxaa weeye sida dhulka la isu dhigay taqaanaa. Laakiin Caasho iska soo wada bixi, iyadiioo la caayayo, iyadiioo laga gardaran yahay bay hal mar iska soo wada baxaysaa.
Bini-aadankuna waxay xukminayaan waxaa afkaaga ka dhahaysid.
Waaba intaaba Inta la xukminayana waa intaa oo afkaada ka soo baxayo.
Waana abuuris baa ka horeysa.
Aishoy.
Idhigaysta, waana abuuris baa ka horeysa. Qofna dabeecadiisa ma bedelo. Aniga Caayishaan ahay, feegna miihi, runtaa ku noolahay. Ciddii runta ku jeclaanaysana welcome, kii kalena anaa wasa haddaan dhahayaaba, because ma aqaani sida dhulka loo seexdo. Qof miyaan tuugsanayaa? No, qofkii caawinaya Ilaah dartiisa welcome, dii kala baxdee yaa kuu baahan. Laakiin walaal, anu dabeecadayda ma bedeli karo. Xuseen Oji, yaa kaa dabeecad xun walaal? Adigii baa yaab Ilaahay kuu keenaya saa u dhaqmaysa markaa aragtid. Markaasaa aniga dabeecad xun baa.
Aniga? War aniga qof iga dabeecad fiican male, qofkaan ka yaabay adaan kaa yaabay aniga.
De ana runtaa ku noolahay, runtana dadka ma jecla. Yes, I know, laakiin saasaa ah, weligayna waa ahaanayaa. Qofkii saa igu istaagaya igu istaag, kii kalena baxo. Isma bedeli karbo, maxaa sameeyaa? Ilaahay baa diliyey. Qof kale ma nii soo fariisiyaa matala?
Dhegayso,
Hee.
Hadalka ayaa ku
May, bal ii kaadi, inaa xanuunsantaan kuu sheegayaa.
Ma xanuunsan dabeecadda.
Wallaahi carruurta la qaatay wixii ka dambeeyey annagu dee Caashaan ku arkaynay, laakiin ma dhammaystirnid.
War waa dhammaystirana Xuseen, oo dan kalaa leedahay dee ninka.
Ma waxaadan ku dhegayso Dhegayso, waxaadan ku dhammaystirnayn hooyo ilmihii laga qaatay baa tahay, garab istaag baad u baahan tahay, in lagu caawiyo ku garab istaagna u baahan tahay.
Maxaa qaldan?
Dadkii ku caawin lahaa markaan kuu keennaba anaa wasaad leedahay.
Miyaa isku dulleeyaa?
Nama kuyuda.
Bini aadan baa isku dulleeyaa. Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa isiiya, Ilaahay maalintuu qoran helayaa. Bini aadan dulli uma noqon karo. Bartiina iga jooga walaalayaal.
Bini aadanku caayaya mala 5,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxaa laga hadlay qaabkii lagu caawin lahaa. Oomaar ma ku imaaday baan ku yidhi, fuck you, fuck you baad leedahay. Marka Salmay, qofkan aniga kaxeed qof isagiiba mataqaana meeg haysta.
Omar.
Xuseenow.
Seen dadka oga dhaadhicinaa gabadhan ilma looga qaatay? Seen dadka oga dhaadhicinaa?
Ilmahayga Fiiri, sug, mid baa Walaal Dhegeyso Xuseen oo ilmahayga qof walba wuu yaqaanaa.
Adigii baa baangad wato dagaalamaya.
Qofkii magacayga maqlaa Caaisho saddex ilmood buu ku leeyahay. Ilmahayga waa soo duubaa, maalin walbaanu tagaa. Sidan sidaydoo kale qofna ma sameeyo dadka ilmaha laga qaatay, ma fahantay? Dadkoo dhan way arkaan sadar muuqdana su'aal ka dhan Caasha saas tiri. Waa u hadlayaa aniga, dabeecadayda weeyaan, isma bedeli karo. Ilmahayga dhibaato inay haysato waa la ogyahay, ilmaha in gaal haysato waa la ogyahay. Ninkii aan sheegayana anigu waaba iska hadli karaa, bini aadan baa intuu inii soo fadhiisto afkiisuu ku qirtay, uu yiri ilmaha anaa siiyey gaalada shaqo darteed, shaqa aadaa ma hayn karo, ma fahantay? Qofkii intaa ku qanci waaya dee walaal dan kaluu leeyahay, iska maqnaado. Muhiim maaha Caaisho si ay u dhaqmayso. Caaisho dabeecaddan Ilaahay baa siiyey. Qofkii dhahaya dabeecadaada bedel, Maariyo kale noqo, ma noqon karo. Maariyo Ilaahay baa saa u abuuray, heblo kale Ilaahay baa saa ka dhigay, anigana Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii saa igu ogolna ha yimaado, kii kalena ha baxo. Qofkii raba inaan leefleefana walaal ma aqaano, mana baran, Ilaahayna ima baro sida dadka loo sas loo dhaho.
Alla, maxaa isku dabeecad naha?
Mama garanaya be, maxaa samaynaya? Ma bini aadam futada ka xaara oo Ilaahay xoogaa yar u dhiibay baa anigu isku dulleeyaa? Marka Xuseenow, iskuma dulleyn karo, Ilaahay baa idilayay. Naagta saa u quruxda badan baa ahay, laga yaababa inuu wax ii gooyo quruxdayda. Maxaaba i wareeriyey? Nin baa raadsanayaa nin.
Waxaa jirta wallaahi dad aan caadi real life u aqaano dabeecadaada oo kale leh oo yani oo yani mar kastaba iyagu runta dadka indhaha ka saara, aan ogolayn hadal yar oo qalloocan in la dhaho si kasta u baahan.
Qalamow, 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 wallaahi uu been kuma sheegayo, mana isu kaafaaninayo. Wax yar baa xoogaa ani aqaanaa dulqaad leeyahay suu Xuseen sheegayo, laakiin sideedoo kale dadka waxaan ahay runta sheega inta badan, aan qarin waxa quurkooda ku jira, aan qarin karin.
Adu social media liidka u raacday, Caaishana intaasaas dheertiin. Caaishana liidka uma raacina, dabeecadeedii caadigeed bay kusoo fadhiisatay. Barbaleem waa inta, laakiin Caaishay dadku waxay fiirinayaan keliya ta waxa afkaaga ka soo baxaya.
Haa, wax xukmin waxa dhahaysid.
Niyadaada waxba Dad xumaantaa uu ku kala kacsadaaba jiraba. Maanta hadday ku arkaan adigoo le hooyaday si gaar aan uga duca wayba cayday baa lagu dhahayaa. Marka waxyaaba fara badan oo dadku ay xumaan ka dhex raadiyaan baa jirte. Nin dan lama gaala baa leeyahay.
Waryaa Maariya waxay ku haysteen mataqaa Maariyo duqa aabbahay bay tiri, kabihii waxay tiri qof dhintay kabihiisaa ka roon. Waa runtii, qofka hadduu dhinto de muxuu ku tari karaa sida saxda ah?
Waxba kuma tari karo. Ambaha amba aabahay hadduu noolaan lahaa TikTok ma imaadeen, mana ooyeen, wuu dhintay.
Waryaa waxay gaarsiiyeen
Salmoy, Salmoy, waxaan soo xusuustay sheeko yaroo 15 sano ka hor igu dhacday.
Haye.
Maalin baa waxaa dhacday, aad baa u gaajaysnaa. Garanaysaa, gaaja ay haysay. Marka gabaraan walaalanahay baa geel bay qalatay. Geel markay qalatay waxaa la dhahay qadada carruurtaa soo doontaan. Dawaaga carruur baa lagu xisaabiyay, waan yaraadee, hadda nin weyn baan mogta. Ul intaan qaatay baa kuwiina loo soo diray dhexdan ka celiyey. Geeliina idinka cunaan dhahay. Tolkay marka la joogo ani weji meli caadi ah, kuwii la soo diray dhexdan ka celiyey. Geeliina haystaan, geelina geelanago islama daaqaan baan dhahay. Hadda Caasho wax walba oo dhaco dadkii iyo wixii dhexdii ka celinaysaa kowdhi filan aan daawado u egyahay.
Xuseenow, Xuseenow, hal mid baa kuu sheegayaa. Qofkii ilmahayga yarka ah ka nixi waayo, aniga hadalkayga u fiirsada.
Asaga u taalaa awalba kaas lilaahi kama aheene igu sawirta TikTok bay ahayd, ma fahmaysaa? Anigu cidnana waxba uguma baahniba. Haddaan ku celcelinayaa, aniga Caishaa waa caafimaad qabaa, naagtaas makeupka u marsan yahay oo suuqa tegayso kasoo laabanaysa baa ahay. Cidda dhibaataysan, cidda dulaysan, cidda gaaladu ay haysato, cidda haddii diin laga baxay ka baxayso waa ilmaha ay dhasha Caishadii, ma ahan aniga weye. Aniga dhibaato ima haysato dee. Anoo haddaa doono intaa ilaawo baan kuwa kala dhali karaa se, laakiin dhibaataysan waa ilmahayga, ma fahmaysaa?
Yaa.
Laakiin Caasha saas tiri, Caaisho dabeecadeeday leedahay. Qofka ilmahayga ku qanci waaya meeshay joogaan arki waaya, asaga u taalaa, waxba igama gelin, ma fahantay? Ani hadalkayga ma aqaano sababtoo ah waa isku wareersanaya ani hadartaan, because howlaan rabin baaba dhex taaganaya, wax aan anigu go'aansanin baa ku dhex jiraa hadda waqtigan la taagan yahay, ma fahantay?
Anu markaan anu fiiri, anu mar horaan saa kuu fiiriyey, mar horaan anu ku sheegay caafimaadkaagu 100% ma aha.
War adaa xanuunsan dee Xuseen, nacalad baa kugu taashiya ku dhinaya nabadgeli walaal. Waa xanuunsan tahay, maxay tahay? Ma xanuunsani dee.
Maa qofku hadduu waalan yahay tolkii baa qabsada, anigu soo tolkaa ma nihin.
Ma waalan dee walaal, ma runtaa sheega, fiiri.
Maa waa duqaysay dee.
Salma abaa ma
Matoorkiiba olyadii iyo biyihii baa isku dartay.
Ah.
Salma abaayo waa imaqlaysaa sax? Aduguna gabar baa tahay, way dareemaysaa, okay?
Ah. Ah.
Ani Caisho dhibaa ilmahayga way iga maqan yihiin, waa u ooyaa, sax weeyaan, waa soo booqdaa, wixii aan awoodo waa u geeyaa, laakiin de ani qof dhib ku jiro maanta oo problem dhex taaganoo oo waxu cuna la ma ihi dee. Waxaa cuna waa haystaa, waxaa cabana waa haystaa, meelaan seexdana waa haystaa. Dhibka i haysto waxa weeyaan ilmahaygiibaa gaala iga qaadatay, okay? Gaalkan anugu waxba kama qaban kara, Ilaahay wax ka qaban kara, okay? Qofka intaa ku qanci waaya waxa uu raadinaya ma garanayo. Inaan leefleefo cidna ma leefleefaya. Anigu waa in salaamaya ilma adeer, khayr badan baa inii rajeynayaa. Anaa fakin Landheere Cabdi Ciise, wabilaahi towfiiq. Cidaa u baahanaya ma jirto, Ilaahay baa rabaa. Una kala wada xagee laga degaa haddaba marka?
Bood bood.
Laga dega ma garanayo.
Waxba yaan loo qaban Caasho. Ah, wallaahi bilaahi talaa.
Xaaladda ay ku jirto qof soo maray oo dumar ahaa unbaa
Alla abo, wallaahi bilaahi talaa, age-kay la egtahay iyo dhibka haysta isma laha.
Innagaa degaynayna Mariya.